Tani waa Naadiya Kaaf. Iyadii xijaaban oo dhammaystiran ayay ka mid noqotay maxkamadda sare ee dalka Maraykanka garsoorayaasha ugu sarreeya. Dhowaan ayaa loo dhaariyey inay si rasmiya uga shaqayn doonto maxkamadda sare caalamiga ah ee dalka Maraykanka. Naadiya da'deedu waa 56 sanno, waxayna u dhalatay ama ay ka soo jeedaa dalka Suuriya. Runtiina ma bixiso xijaabkeeda oo dhammaanteedba way asturan tahay. Naadiya markii loo dhaariyey maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ee caalamiga ah, dadku aad ayay u soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay tahay qof qiimo badan oo aad uga adadag diinteeda Islaamka. Dalka Maraykanka ayaa la mooday inuu aad u xulanayo xilalka waaweyn oo uu dhiibayo dadka muslimka ay haysta diinta Islaamka, taasoo ka dhigan in dalka Maraykanku uu aad u soo dhoweynayo dadkaasi ama ay aad ugu bateen. Markii hore uma ogolaan jirin inay qabtaan xilalka lagu sarsareeya dalka Maraykanka, laakiin Naadiya Kaaf maanta waxay ka mid noqotay maxkamadda sare caalamiga ah ee dalka Maraykanka garsoorayaasha ugu sarreeya. Waxaana la sheegay inay tahay markii ugu horraysay ee heer caalami oo sidan oo kale ah in qof muslim ah oo haweenayha ay soo istaagto. Dadkuna aad waxay ugu farxeen xijaabka dhammayska tiran ay xidhan tahay Naadiya Kaaf.